Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Talyaaniga oo joojiyey fiisaha uu siin jiray markaasi Soomaaliya, Midowda Yurub oo xoojiyey heshiiska aqoonsiga Somaliland, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland oo Itoobiya laga sugayo, xogihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, dowladda Talyaaniga ayaa go-aan adag waxay ka qaadatay maamulka fashilmay ee Xamar, waxayna sheegtay in Xamar si buuxda ay u fashilantay, islamarkaana aanu awoodin inay sii wado arrimaheeda siyaasadda. Waxay sidoo kale sheegeen Talyaanigu inaysan aqbali doonin fiisaha iyo dalkugalka ay siin jireen hogaamiyaasha markaasi xukuumadda Muqdisho, waxayna sheegtay inay kaga shakisan tahay tallaabooyin la xiriira ammaanka. Sidaasi darteed waxay sheegtay inaysan aqbali doonin warqadaha codsiyada ee ka yimaada dhanka magaalada Muqdisho, waxaana sheegtay taasi inay tahay waxaan marnaba la aqbali karin. Dowladda Talyaaniga ayaa joojisay fiisaha ay ku bixin jirtay safaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda markaasi xukuumadda dalkaas. Go-aankan hakinta fiisaha oo ah mid deg dega u dhaqangelaya ayaa wuxuu si weyn u saameyn doonaa muwaadiniinta ka tagaya Muqdisho oo markii hore ku tiirsanay safaaradda Muqdisho si u helaan dalkugalka oo ay ku tegi lahaayeen Talyaaniga iyo dalalka kale. Safaaradda ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda Twitter-ka waxa ay ku sheegtay inay hakisay dhammaan codsiyadii ay soo gudbisay safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho. Fadlan waxaa la ogeysiinayaa in safaaradda Talyaaniga ee Nairobi ay si deg deg ah u joojisay bixinta dalkugalka ee dhammaan codsiyada ay qabato safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho. Wixii faahfaahina fadlan la xiriir safaaradda Talyaaniga ee Nairobi, ayaa lagu yiri qoraalkaas oo lagu caddeeyey inaan markaasi maanta kadib aan loo baahnayn qorshahaas. Safaaraddu ma shaacin sababta loo hakiyey bixinta fiisaha, iyadoo aan la ogeyn goorta iyo haddii ay dib u bilaaban doonaan adeegyadii fiisaha. Talyaaniga ayaa ahaa dalka keliya ee Yurub ee muwaadiniinta markaasi Soomaaliyeed u ogolaaday inay si toosa Muqdisho uga dalbadaan fiisaha markaasi dalkugalka. Hakintan ayaa noqonaysa caqabad weyn oo soo food saarta ardayda, ganacsatada iyo qoysaska booqanaya Yurub, maadaama dalkugalkan uu fududeynayo isku socodka 27 wadan oo reer Yuruba. Waxaana doorka Talyaanigu uu ku leeyahay bixinta adeegyadan ahaa in Soomaalida mid muhiim u ah uu ahaa, balse waxaa la ogaaday xubno ka tirsan kooxaha argixisada inay qorsheeyeen socdaal, islamarkaana ay tageen wadamo badan oo reer Yuruba, kuwaasoo qaarkood la qabtay, waxaana la go-aansaday in laga hakiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana shaki weyn ayaa la duldhigay. Sidoo kale Somaliland ayay u muuqataa inay fursaddan ka faa'iideysan doonto, islamarkaana wadahadal buuxa ay la geli doonto dowladda Talyaaniga si hor loo horumariyo ama kor loogu qaado xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed. Sidoo kale wuxuu dhaawicin doonaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasadiisa arrimaha dibadda oo u muuqata mid markani si toosa u fashilantay. Midowda Yurubna wuxuu xoojiyey heshiiska aqoonsiga Somaliland. Shir ay isugu yimaadeen wadamada Midowda Yurub oo ka dhacay magaalada Brussels ayaa la isku raacay in la taageero aqoonsiga Somaliland, taasoo qayb ka ah hagaajinta xiriirka diblomaasiyadda iyo hanaanka siyaasadeed. Qodobadaas ayaana si weyn u taageerayay go-aano midaysan. Tan ayaana qayb ka ah xallin deg dega iyo hagaajin kastoo ay tahay in si buuxda looga wada shaqeeyo. Dalalkuna waxay isla qaateen go-aan midaysan. Tan ayaana qayb ka ah fursado muddo dheer soo jiitamayey in go-aankaasi la gaaro, dalalkuna ay qaataan go-aan dhaba oo aragtidaasi la xiriirta ayaa qayb ka ah fursado waqti dheer soo jiitamayay, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan dadaalkaas iyo go-aan ka dhalan kara, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan si buuxda isha ugu hayaan fursadahan, waxaana taasi abuuri kartaa nabadgelyo iyo siyaasad loo dhan yahay. Qodobadan ayaa sidoo kale dhiirageli doona xaqiiqooyinka gobolka iyo hagaajinta dadaal walba oo ay tahay dhinacyadu inay ku wada shaqeeyaan, waxaana aragtidaasi ay tahay mid wadamadu si buuxda ay u taageeri doonaan, waxaana qodobadaasi loo arkaa arrin xal u noqon karta hanaanka siyaasadeed, isbeddelka, wada shaqeynta iyo in la muujiyo aragti loo dhan yahay. Tallaabooyinkaas ayaana u muuqdaa mid xaqiiqo siyaasadeed iyo go-aan amni la xiriirta, iyadoo tallaabooyinkaasina ay yihiin hanaankaasi qayb adag ayuu ka qaadan doonaa dadaalka dhabta, hagaajinta iyo xal waara, waxaana qodobadaasi qayb adag ka ah dalalka isha ku wada haya fursadan, waxaana qodobadaasi si buuxda u taageeri doonaa dalal dhowra. Somaliland aqoonsigeeda ayay qayb ka tahay in qorshahaasi si buuxda loo dhammaystiro, waxaana aragtidaasi ay dhali doontaa go-aano siyaasadeed iyo fursad gaar ah, waxayna sii doontaa hanaankan, waxaana guulahaasi lagu gaari karaa isbeddel saxa Waxayna u tahay qorshe siyaasadeed oo bulshada qeybaheeda kala duwan si buuxda ay u taageersan yihiin. In aragtidaasi laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay helaan dadaalo loo dhan yahay iyo fursad gaara, dhinacyadoo dhan waxay u noqon kartaa tallaab siyaasadeed iyo fursad dhaba, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan si buuxda arrintaasi ay u taageersan yihiin. In qorshahaas uu qayb ka ahaado hanaanka saxda waxay dhinacyadoo dhan sii kartaa dadaal siyaasadeed, iyadoo qayb ka noqon karta dadaalo dhaba uu gobolkuna u taagan yahay in fursadaasi uu xaqiijiyo. Waxaa bulshada qeybaheeda kala duwan ay u arkaan fursad gaar ah, taas oo natiijo weyn sii karta wadamadoo dhan, islamarkaana dhaxal siin karta dadaalo siyaasadeed iyo fursad qaran. Taas ayaana qayb ka ah dadaal waqti dheer soo jiitamayay. Somaliland bannaanka ay taagan tahay, waxayna u aragtaa tan inay dhalisay natiijo wanaagsan, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay u arkaan fursaddan mid buuxda oo si gaara u saameyn karta guulaha dalka. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay hanaankani si weyn looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna loo dhaliyo aragtidiisa kama dambaysta, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan si buuxda ay markaasi u taageerayaan aragtidan iyo siyaasadeeda. Haddaba, iyadoo qodobkani uu taagan tahay, bulshada ayaa si buuxda hanaankan u taageeray, waxayna dhinacyada u keeneen fursad buuxda oo taageero siin karta dhinacyadoo dhan, amnigana qayb ka ah. Dadaaladaas ayaa fursadan u dhalin kara si buuxda, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan xaaladan, iyadoo tani saameyn weyn ay ku leedahay gobolka iyo siyaasadiisa, daahfurnaanta iyo ka wada hadalida qodobada la xiriira. Tani qayb weyn ayay ka tahay xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo in la gaaro dadaal saxa, waxayna wadamada siin kartaa fursad gaar ah, iyadoo dadaalkaasi uu qayb weyn ka qaadan karo natiijo dhaba iyo xaqiiqo siyaasadeed, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwan ay isha si buuxda ugu wada hayaan go'aankan oo saameyn ku leh wadamada gobolka oo dhan. Somaliland oo la aqoonsado ayaa qorshahani kaalin weyn ayuu ka qaadan karaa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland ayaa aada u xoogeystay. Dowladda Itoobiyana waxay gelinaysaa waqti badan sidii aqoonsigan looga wada shaqey lahay, dadaalkaasi loo dhali lahay, wadamadan oo qaada lahaayeen door siyaasadeed. Tan ayaana fursadaasi qayb ka ah, xaqiiqada dhabta ayay u tahay wadamadoo dhan. Siyaasiyiintuna waa inay fahmaan in qorshahaas la wada qaato. Dadaalo dhaba ayaa gobolka siin kara fursad siyaasadeed, waxaana si weyn la isugu raaci karaa dadaalkan inuu noqdo mid kama dambaysa, waxaana wadamadu si weyn markaasi u leeyihiin fursad gaar ah ayay u noqon kartaa wadamadoo dhan. Siyaasaddaas ayaana qayb ka ah xaqiijinta nabadgelyo iyo hanaan siyaasadeed oo si buuxda wadamada u taageeri kara, waxaana dhinacyadu u arkaan in qorshahan si muuqda uu usoo jiito wadamada gobolka. Siyaasadooda daahfurnaanta ayaa qayb ka ah, waxaana arrintaasi xallin kartaa in dadaalkaas si buuxda wadamada ay wada qaataan, waxaana arrintaani dhalin kartaa go'aan siyaasadeed oo la xiriirta isfaham iyo siyaasad loo dhan yahay. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. In wadamadu ay qaataan hanaankaas qayb ayay ka tahay, si saxa ayayna markaasi dhinacyada usii kartaa fursad gaara. Bulshada qaybaheeda kala duwanna arrintaasi si weyn ayay ula dhacsan yihiin. Si qodobadaas loo abuuro, dalalkuna ay u qaataan aragti kama dambaysa, dhinacyada waxay u tahay inay xalkaasi taageeraan, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwan si dhow ay ula socdaan. Somaliland aqoonsigeeda iyo inay ka faa'iidaysato heshiiska iyo danaha siyaasadeed ee kala dhexeeya wadamada gobolka kaalin adag ayay ka qaadan kartaa hanaan siyaasadeed. Fursad weyn ayayna u tahay wadamadoo dhan inay doorkaasi ka qayb qaataan, waxaana aragtidaasi xaqiijin kartaa tallaab dhaba. Si kastaba, tani dhinacyada waxay siin kartaa fursad gaara iyo nabadgelyo loo dhan yahay, waxaana taasi ay qayb ka noqon kartaa fursad siyaasadeed oo wadamadu si buuxda ay isha ugu wada hayeen. Somaliland aqoonsigeeda haatan waxay ka sugaysaa dowladda Itoobiya oo maalmaha soo socda la filayo arrintan inay soo dhammaystirto, waxaana bulshadu si buuxda isha ugu haysaa aragtidan iyo qodobada xiga. Taas ayaana bulshada sii kartaa fursad gaara iyo natiijo wanaagsan, taas oo wadamadu si buuxda ay isha ugu wada hayaan in guushaas la gaaro. Wadamadoo dhan qayb ayay uga tahay, waxayna siin kartaa fursad gaara. Taas ayaana bulshada qaybaheeda kala duwan si buuxda isha ugu hayaan. In go'aankaasi la isla qaato, wadamaduna ay taageeraan natiijadaas, fursad gaara ayay u tahay gobolka iyo siyaasadiisa, waxayna dhinacyada si buuxda qorshahaasi ugu taageeri karaan inay la yimaadaan aragti xasilooni wadata. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Bulshaduna waa inay aqbalaan xaqiiqada dhabta ee gobolka jirta. Taas ayaana aragti buuxda sii doonta wadamadoo dhan, waxaana bulshadu si buuxda Ugu haysaa go-aankan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.